الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaali meel kasta joogaan, dhammaantiin waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu khuseeyaa
Waxaan dhahnay Qur'aanku waxaad ku fasirteen cilmi baan ku fasirnay, scientific theory baan ku fasirnay. Good, okay. Laakiin scientific theorygu maaha wax meel yaalla oo sii joogaya. Cilmiguna sidaa uma shaqeeyo.
Qofka mulxidka ah marka uu ka hadlayo mowduuca alicjaaz alcilmi fi lqur'aan, wuxuu isku bedelahayaa sheekh weyn. Wuxuu doonayaa inuu kaa dhaadhiciyo ama ku dareensiiyo inuu Qur-aanka u doodahayo. Wuxuu ku dhihi: Qur-aanku waa wax sugan oo aanan isbedelaynin, sayniskuse waa wax isbabedela. Maxaan ugu bandhigaynaa Qur-aankii sugnaa sayniskan isbabedelaya?
Oo scientific theorygaasi maanta scientific theoryga ah uusan cilmigu waa sida u shaqeeye, sida hadda maantaba la helahayo aragtiyo kaloo cilmiyeed baaba soo socda. Kaba soo qaad aragtidaasi aragti khaldan bay noqotay, tafsiirkii aad xoogga iyo xeeladda iyo awoodda aad geliseen soo ka kac maaha marka.
Qofka mulxidka ah ma lahan dan aan ka ahayn la dagaalanka Islaamka. Saa darteed wax kaste oo Islaamka u adeegahaya ayuu isku dayayaa inuu la dagaalamo. Sidoo kaleeto qalbigooda waxaa la geliyay naceeb iyo coleytan fara badan oo Islaamka u qabaan. Waxaadna moodaa in loo qurxiyey naceebkaas.
بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل.
Bal ila daawo dhoocilkan yarka ee doonaya inuu burburiyo alicjaaz alcilmi fi lqur'aan.
Hadda waxaan gelaynaa mucjisooyinka ku jira diinta Hinduuga.
نفترض أن هناك إعجاز علمي، ما أيضا الكتب السابقة بها إعجاز علمي.
Laakiin bal haddana Hinduuga aan eegno. Hinduuga bal aan eegno. Hinduuga waxay leeyihiin kitaab la yidhahdo Fiida. Kitaabkaas Fiidaha la yidhaahdo wuxuu ka kooban yahay ilaa 800 oo chapter ayuu ka kooban yahay. 800 oo chapter ayuu ka kooban yahay, yani ama jus ayuu ka kooban yahay. Okay, kitaabkaasi muxuu tilmaamahayaa marka? Waa wax cajiiba. Wuxuu tilmaamahayaa dhulka inuusan fidsanayn, laakiin uu yahay sidii kubad oo kale inuu yahay ayuu tilmaamaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muxuu yidhi? Vidaga Hinduuska ayuu icjaaz cilmiga ku jira ah. Vidaga Hinduuska waxaa ku qoran dhulka inuu hayo dibi weyn. Dibi weyn baa haya si aynan noola gariirin dhulka. Atharva Veda ayuu ku qoran yahay, ka fiiri.
ماسك الأرض لئلا تتحرك، هذا الكلام بالحرف في الأثرفا فيدا.
Ma Rig Vida buu icjaaz cilmiga ku jiraa? Vida waxaa ku qoran qoraxda waxaa socodsiiya toddoba faras. Hadalkaasna Rig Vida buu ku yaalaa. Qoraxda waxaa jiida toddoba faras. Waxaasaa icjaaz cilmiga ah.
Ma Vida oo ilaa iyo iminka qabta in qoraxda markay madoobaato sabab u tahay cirfiid inuu isku qariyey oo isku gadaamay? Hadalkaas sidoo kaleeto waxaad ka helaysaa Rig Vida. Vida waxaa ku taalla in dhulka musmaar uu hayo. Hadalkaasna sidoo kale Rig Vida buu ku yaallaa. Buugga iyo bogga hortaaday ku qoran.
Vida waxaa ku qoran qoraxda waxay ku wareegtaa dhulka.
Vida waxaas ayaa ku qoran, laakiin Hiigan wax uunan garanaynin ama fahansanayn ayuu dhexda kalaqsaday. Qur-aanka Kariimka iyo Vida miyaa la isbarbar dhigi karaa? Iska ilaali inaad isbarbar dhigto Vida iyo Qur-aanka Kariimka.
يا للسخافة.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.